Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade. War kale oo farxad leh ayaan idiin hayaa maantay. Waxaan kaa codsanayaa kan inaad gacmaha igala shaqaysid oo meel walba gelisid. Hadda anigu mar walba oo kaa codsadaa. Waa war farxad leh. Ayaantaan o dhan war farxad leh idima soo gudbin. Waa niyad jabsanaa markii sidii Wabxa looga soo baxay iyo sidii maaragtay dagaalada maaragtay oo ugus lagula jira loo fashilinayay. Waa iska niyad jabsanaa, laakiin maanta waxaan idiin wadaa mid rasmi aan idiin wadaa oo farxad leh. Ninkii Cali Jeyte ahaa ee Sambaloolshe ayaantan waa kuwii Xamar ku sugnaa. Sababtay ugu sugnaayeenna anigu waa garan waayey. Saakana xaqiiqdii dhabtahaad soo helay. Ninkii Cali Jeyte ahaa maantay, berri saa dambe afar diyaaradood oo hubaha loo rari doonaa, BKM-ka, dabajeexa, rasaasta. Adugu waxaa la siin doonaa hub saanadiisa lagu qiyaasay 3000 oo askari, 4000 oo askari, in maaragtay ciidan macawisleydiisa uu ku qalabeeyo iyo ciidanka reer Hiiraan, adigu wixii Hiiraan ka dagaalamaya. Xasan Sheekhna go-aankaas wuu qaatay inuu Cali Jeyte uusan qofna hoosgeyn oo hubkaas uu siiyo saanad gaaraysa 3000 oo askari la siin karo oo nuuc walba lagu dagaali karo, oo weliba kuwa ugu culus ay ku jiraan BKM-ka iyo sevenka ay ugu badan yihiin, oo ay ugu badan yihiin qoryaha maaragta boobayaashaah oo kale, dhashiikayaal ku jiraan, seekaawayaal fadhiga ku jiraan, baabuur gaadiida lacagtooda ay ku jirto soo gada la yiri asaga si daaragtiyana sanduuqa Xasan Sheekh Maxamuud oo wax uga soo doonan doono, Cali Guudlaawana uusan hoos tegi doonin ayaa maanta ku wadaa warkaas. Ninkii shaqaysta oo shaqaysta oo sida Cali Jeyte u shaqaysta waa hubaal inuu amaalkaasoo kale helaya, Xasan Sheekhna ka helayo, oo Hawiyaa nuucuu raba ha ahaado. Hadduu nin reer Galmudugga maanta soo baxo oo sida Cali Jeyte oo kale u dagaalamo, la hoosgeyn maayo Qoorqoor iyo nimanka maaragta u shaqaynaya isheeg dabandaabyada iyo lugooyada ka shaqeeya. Si daaragtiya asaga loola xiriiri doonaa sida Cali Jeyte. Ee reer Galmudugow, ma samayn kartii nin sida Cali Jeyte u dagaalamo, qofna aan dhegaysan oo dadkiisa xoraysanaya? Sanduuq walba saa u furmaye. Lacagta aad ka sugaysa Qoorqoor, Qoorqoor lacag ma hayo, asagaa wax kugu raadsanaya, kugu dul raadsanaya, laakiin aduu si toosa ma u qaadan kartaa? Wallaahi haddaanu maanta joogi lahaa oo bilaahi ciidanna aan haysto, ragna aan haysto, oo tallaahi dagaalku waa bilaabi lahaa. Waana ogaa inay lacagtaas ii imaanayso. Qoorqoor la-aantiisa igu imaan lahaa. Qoorqoor hadduu igu soo dhaqaaqana, AK-47 iyo dabajeex iyo beeka ama waxa haystaan dhihi lahaa, bartaas joog, aan isku kaana soo gudbinaa dhihi lahaa, ha isku kaana soo gudbin virus yo. Waxaan kuugu bishaaraynayaa maantay inuu kusoo wajahan yahay maalmaha soo socda ninka odagaa hubkii ugu badnaa oo saanad ah inuu ku soo wajahan yahay, oo farxaddii adduunka oo faraxsan yahay loona sheegay, weliba gacanta loo gelin doono dagaalka ugus lagu xoreynayo dhan in gacanta loo gelin doono oo laga dhigi doono taliyaha xoreynta Al-Shabaab ama ugus laga dhigi doono Cali Jeyte. Caadiya lagu sheegay. Waa guul, waa farxad. Anigu waa soo dhaweynayaa, waa ku faraxsanahay. Cali Jeytana wuu soo dagaalamay, wuuna soo dhintay. Waxaana leeyahay hambalyaan leeyahay walaalkay. Qof walbana wuu u hambalyeyn lahaa sideedoo kale maantay, sida xaqiiqdii runtii wuu u hambalyeyn lahaa. Wuu usoo dhintay, dhiigu usoo cabay, wuu usoo dhintay isagoo guddoomiye ha ah oo mukayf u shidan yahay oo xafiis kursi ku fadhiya ayuu duurka gala, qorya boosh qaata. Xawaadloo dhanna wuu dekanayey. Nin Xawaadla oo maqaaxi fadhiisan kara maba jiraba. Nin Xawaadla aana ah oo u dhashay oo bastoolad sinta ku wadanna maba jiraba maantay. Nin walboo Xawaadla ah maantay waa inuu dagaal ka qayb gala ama uu iswaardiyeeyaa. Dakana wada geliyey. Reer Xaaji Saleebaanna waa sidoo kale, iyakana dakanay wada galeen. Beelo badan oo haddeer sidaasoo kale dakana u wada galayana way jiraan. Mursadoo kale dakanay galeen, Dudubla dakanay galeen, Cayr weligooda ku dhex jireen. Sacad Siciidna waaba islaayeenba nimankan, dufaacay ku kala jiraan, waa isku muuqdaan. Qof aan u dakanaysan Abgaal Cismaana dakanadii ugu weynada galeen masaajid Cali Gaduud. Nin Hawiyaa oo hadeertaan dhaqan oo nimanka dhihi kara waa la heshiinaa maba jiraba, maba jiraba. Ma shacabka la halaagaya? Shacabkii aad ku dagaalanteen waa inaad ka xoraysaan nimankan, haddii bini-aadamnimo iyo dadnimo ay jirto wey, haddii ay jirto hawiyenimo ay jirto wey. Hambalyaan leeyahay Cali Jeyte, guushaa keensatay saaka waad haysaa. Waxaana kaa codsanaynaa nimankan inaad naga sufaysid oo dhul walbo Hawiye tabartaada hadday gaartid aad ugu tagtid ooda qofna ka warsan. Sanduuq walbaa laguu furay, qolo walbana adaa ka hub badnaan doona kana awood badnaan doona. Sambalulshana kalsooni waxaa la siiyey Hawiye. Hubka la bixiyey waxaa la yidhi adaa mas-uuliyaddiisa mas-uul ka ah. Cali Jeyte waa guddoomiye, Hawiye oo dhanna maaragtay aday ku hoos imaanayaan.
Hogaamiyihii Hawiyaana noqon doontaa. Hubkaasna dad maaragta kugu kalsoon u dhiibo, kuna dagaalan. Dhul Hawiye oo aad gaartana gacantaada ha gaarto, soona xoreeyaa layidhi. Hambalyo Sambaloolshe. Aniga waxaan taaganahay ha layla dhiso Sambaloolshe. Sambaloolshe ha layla dhisaan taaganahay. Sambaloolshe waa hogaamiye Hawiyaan taaganahay, ha layla dhiso, taasaan taaganahay aniga. Hambalyo labada nin, aad iyo aadaan usoo dhaweynaya, aanu ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.